Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga ah meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta live-keenana wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo aan inoo kala qaadqaadi doono oo aan idiin qeexi doono. Waxaan idinka codsanayaa in loo gurigii beertii Cismaan Dacas loogu geeyo iyo isaga iyo uu adeegayaashiisa dulmiga iyo xasaradda kula socda. Kow, waxaan ka bilaabayaa marka ugu horeeya, anigoo ku hadlaya afka shacabka ee gobolka Togdheer, anigoo ku hadlaya afka, hadday tahay haween, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay culimo awdiin, hadday tahay salaadiin, anoo afkooda ku hadlaya, waxaan halkan mahad uga dirayaa iyo hambalyo iyo ummadda Soomaaliyeed ee u dhistay riigga magaalada Burco, tuulada la yidhaahdo Guryasamo. Tuulada la yidhaahdo Guryasamo, ummad Soomaaliyeed ayaa u uruurisay oo u dhistay, oo waxa u ururiyey lacagtana Raadi Alcadaala. Ninkaasaa charity-gana u guray, halkaasaana looga taagay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan uga dirayaa, anoo ku hadlaya afkii Togdheer, in Ilaahay xasanaadka aakhiro iyo ifkaba in Ilaahay ka waraabiyo ummaddii Soomaaliyeed ee ummaddaa masaakiinta ee halkaa degan u ururisay ee riigga u taagtay. Taasi waa qodob. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga diraya Raadiyo Cadaala, ninkii u ururiyey ee halkaa masaakiinta halkaa uga guray ee riigga u dhigay. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Wax allaale wixii ka qayb galay ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad iyo aad baanu idinka hambalyanaynaa, idinka mahad celinaynaa, idinku ducaynaynaa in ummadda Soomaaliduna wax isasiinteedu waaba sidaa. Waxaa ogeydeen maalintii masiibadu Beled Weyn ka dhacday, gobolkii ugu horreeyey u tegey ee dowlad aan maqli waayey gobolka Togdheer buu ahaa. Waxaan halkaa markaa maanta leeyahay, wax afar xaaraana yaa ina kala duwaya ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan hiil iyo hoo ayay la taagan yihiin ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay Ilaahay jasaa'igiina ha idinka mariyo. Ta kale waxaan leeyahay, ha lagu daydo, ha lagu daydo, ha lagu daydo, ha lagu daydo, oo sidaa ha laysu caawiyo. Taasi waa qodob. Anna dadkii u dhashay magaalada markay is tirahdeen u mahad celiye, u mahad celiye ummadda wax idiin qabatee Soomaaliyeed, badaa lagu qabqabta, waa la handaday, waa la handaday, waxaa lagu handaday. Yaan waxaa u tegey wasiirkii biyaha, barasaab buu gobolka Togdheer ayuu ka ahaan jiray. Waxaa jiray dowladdii Siilaanyo in hay-ad istri rig hore uga qoda. Ninka layaa Ramaax ayaa duway oo barasaab ka ahaa markaana. Ninkanina barasaab buu ka ahaan jiray imika wasiirka biyaha. Waana og tihiin, waa ninka qura ee sodogii iyo sodohdii iyo gabadhuu qabay iyo tuu dhalay buurta kole jeexan lagu garaacayay, kii garaacayay buu shaqaynaya. Marka ninka noocaasa ee isku sawirayey ummadda waxa loo soo ururiyey baystayna aan ku darsan, dadkiina handadaya, waxaan leeyahay waanu ku garanaynaayo, taariikhdaadu wata sidaa u madoowe, nooga bax gobolka yaga. Namana mateshaan, waxna ma wada lihin, maamulna waanu ka samaysanaynaa, nooga bax inaadeer. Wixii kugu dhaca munaafaqadaada iyo xanuunka aad la wareegaysay, marba marra xaflad nin caana lagu shubayo suldaana ka dhex adaloo ina bixi ka ammaankii maatadaada madaxa iskaga taagayay, mara riigga ummad loo soo ururiyey isku sawir, wax lagaa yeelaya maaha. Meeshana wax laale wax yaallaa ma jiraan, wax la yaallaa ma jiraan. Reerkaa Garxajis layaha lagu daydo ee maanta tuuladoodii yarayd ee la yidhahdo, maxay ahayd tuuladii yarayd ee masiibadu ku dhacday Ee aad arkayseen wixii ku dhacay, ay u gurmadeen, haddana la handadayo. War qofku hadduu yidhahdo, "War wax canshuurtaydana waan haysanayaa, ummadaydana anaa wax u qabsanaya," maxaa loo eryanaya? Bal ii sheeg. Ha lagu daydo reer walowba, maamul ka samayso oo guddiye ka samaysta oo wax qabsada oo degaankiina wax u qabsada. Meeshan waxba ma jiraan, meeshan waxba ma jiraan. Maxaa qof wixii wax qabsanaya loo eryanaya? Inti anigu maanta waxaan ku faraxsanahay riiggaa looga taagay oo aan habbi ahay oo ummaddaas oomanayd maataa ka cabaysa, waashibaa ka cabaya, dad jilicsan baa ka cabaya. Waan ku faraxsanahay ee gobolkayga laga taagay ee ummadda Soomaaliyeed iyo Alcadaala ay u ururiyeen. Ilaahay jisaa'igeed saidin siiye. Waxaan leeyahay Sallaxley, Sallaxley gurmadkii aa u fidiseen waxay ahayd marka la doonayo wax in la sahamiyo, waxa sahanka lagaga qaadaa magaalaha lagu tijaabiyaa. Huudhayrkan Sallaxley baa lagu tijaabiyey, kuwa kalena hadhow wax kalaa loo guri lahaa. Sallaxlayse way iska qabatay. Mahmaah bayse imika noqonaysaa. Waa wixii Sallaxley ka dagaalantay, waa mahmaah baa ka tagtee. Wixii Sallaxley diiday cid yeelaysaa ma jirto. Sallaxley waxay diiday cid yeelaysaa ma jirto. Haddii Sallaxley qaadan lahaydna saasaa loo baabi'i lahaa. Dadka caqliga iyo maskaxda iyo iimaanka leh waxbay fahmayaan, laakiin se awr kiraalayaal loo soo kiraysanaya dadkooda. Iminka aniga maanta Garxajis iima iman karo, oo Awal iima iman karo, oo Arab iima iman karo, oo Ayuub iima iman karo, oo Samaroon iima iman karto, oo Harti iima iman karo, oo Gabooyo iima iman karo, oo Fiqishine iima iman karo. Yaa ii imanaya? Ka cid iigu xigaa la doonaya in la adeegsado. Markaa ka lagu adeegsanayo isa sii dhaafi horta. Markaa adig iyo ka xumaa kugu wadaa ishortaga. Adiga iyo ka xumaa markaa wadaa ishortaga. Nin walba ninkiisaa loo adeegsanaya. Taasi waa qodob. Mahad ummadda Soomaaliyeed ma soo koobi karayno. Anoo ku hadlaya afka Togdheer, ma soo koobi karayno. Iga gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay jisaayigeeda ha idin mariyo oo inankaa yara Alcadaala u duceeye. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan dhegaystay ninkii la odhan jiray Siciid Cilmi Rooble Salla Calee ayaan dhegaystay. Salla Calee ayaan dhegaystay isagoo ina daray baa inan weydiistay Hargeysa oo inan baa malaa la bixinayay. Wuxuu yidhi laba dowladood ayaa habla isweydiisanaya. Siciid Cilmi Rooble waa garanaysaa. Marka ugu horreeya waa baarlamaan Saaxil ka soo baxay oo golaha baarlamaanka ah. Marka xiga waa guddoomiyaha beesha Subeer Awal. Inan yaroo iyaga ah oo sirkhaana waa kii telefoonka lifeka soo galay ee hablaha Garxajis caayaya ilaha ayaxay cunaa. Waxaan ina Cilmi Rooble kuu sheegaya, miyaanan golayaasha kaa madnuucin? Waxaan daba socdaa waa adiga iyo Samaale iyo Boqor Buurmud, raggan isku dira bini'aadmiga iyo degaanka ummadda ayaan anigu daba socdaa. Labada ilmo Cali Shire waxaan daba socda, ina Kaahin, waxaan Maxamuud Xaashi, inta xumaha ku wada beesha dhexe anaa lay dirayba. Ninkaagii hablaha caayaya lahaa ayaxay cunaan, miyaan golayaasha lagaa madnuucin? Miyaanan ku odhan suldaankaagii istijo ee maalintii dhowta Habar Jecle ka caayayay Saaxil soo kaxayso? Hadalku goormuu kuu furma? Mise marka aad ka qaadanayso sooriyada, markaad sooriyada ka qaadanayso waxa weeyaan hablihii dowladiisu weydiisanayeen, markaad caayaysana bal maxay kala yihiin labada hablood? Bal in qurun kugu jiro iyo qashaabiir oo aadan madax noqonayn, oo aadan baarlamaan noqonayn, oo aadan meel la dedanana, Ilaahay xumo kugu beeray iyo qabyaalad. Shalayna hablaad caayaysa, maantana hablaad ammaanaysaa. Waayo tanaad ammaanaysaana waa idinka, kuwaad caayaysana waa Garxajis. Adiga kow, Samaale ninka la yidhaahdo, ninka lagu yidhaahdo buugga ku qoray ee Guri Barwaaqo, nink maxaan kuu sheegay, ninka lagu yidhaahdo Boqor Buur Madow, raggiina hablaha caadaystay inay caayaan ee shaqada ka dhigta. Yaa ninkaagii lahaa dhul dhibaad looma bixiyo ee hablahooda caayay baad tasiilaayo. Dhibaad Dhul looma bixiyo ninkii lahaa baad. Kan wasiirka waddooyinkana waa kii lahaa ninka Arab ee baarlamaanka ku jira markii uu lahaa gurigiisa milix lama qaato, hablahooda caayi. Marka noocaagaasoo kale inuu golo ka hadlo oo wax ka sheekeeyo waa xaaraam weeye. Hadalkuna waa kaa xidhan yahay, golona ma iman kartid ilaa iyo aad keento wixii allaale wixii kugu kaliifay oo xaal ay Ciise Muuse bixiyo. Wallahi inaan lagaa hadhay, aakhirana lagaa hadhay, mahmaah bay noqonaysaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, waxaan daawaday gabadh Samaroona oo Ciise Muuse carruur u haysa oo umula oo shalayto dadkoodii shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, oo ilmihii bil ku xidhnayd, oo ilmihii yaraa iyo gabadhii kala gureen. Waxaan maanta idiin sheegayaa, calankan Somaliland ninkii ugu horreeyey gubay ina Biixi buu ahaa 1993. Bal qarandumis yaa ah markaa? Iyadoo maray xidhatayba gurigeeda hurdada ay dhigato waaba xaaraan. Guri gabadh la qabo in la gale waa xaaraane. Ta labaad, wax calanka Somaliland gubay ina Biixi baa jira. Maantana isagaa meesha idiin fadhiya. Bal kitaabkaa noo akhriyaysaa, noo sheega waaye, iyo Somalilandtana ka sheekaynaysaa iyo qarankanaa sheegaysaan. Calankeedii ma calan bay gubtay Somaliland inantani? Haddaba ninka calanka gubay wayna Biixi. Markaa masaakiinta Samaroon waxaan leeyahay, gabadhiina kaxaysta, nimanka xidhayna waa nimankaa meesha haystee. Marka ayaa u sheekaynaysaa ninkii calanka gubay baa igu xukumaya, iga wallaan igu xukumaya, waniga haadiidiina maray. Meeshana waa lagu kala guurayaa oo reer waliba wuxuu samaysanayaa maamul. Meeshan wax oolayaa ma jiro. War masaakiin la iska xidhxidhaya, saxaafad la iska xidhxidhayo, saxaafaddii madax bannaaniid baa arliga ka carartay. Waxaan arkayay ina Cali Shire Naasir ka la yidhaahdo oo maagayey saxaafad oo lahaa sidaa iyo saasay ahayd. Waa ninkii isaga oo baarlamaanka ah yidhi Kismaayo caana shubka Axmed Madoobe ayaan ka qayb gelaya. Yaa qarandumisa? Bal yaa qarandumisa? Ninkii la odhan jiray maqaam saraana lagu soo dhaweeyey waa wasiir Sugo, Xamar buu joogaa. Ninkii agaasimaha wasaaradda waxbarashada wuxuu joogaa meesha lagu yidhaahdo Hargeysu joogaa, oo waa kii ka qayb galay caanashubka Kismaayo. War maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Maxaa dadka beenta loogu sheegaya ee xaqiiqda laysu kabasin laayay? War ma cid baa cid ka adag? Marka waxaan idiin sheegaya, reer walowba ciddii lagu adeegsanayo ee idinka ah, marka ugu horreeya ka takhalusa, ka takhalusa. Marka iyaga ka takhalustaan, waxay isu imanaysaan kii tuugga ahaa ee ay sayseen, kugumana soo dhici karo, waayo nin waliba xaafad buu ka yimi. Reer walowba tuuggaaga lasoo kiraysanaya awrkiraalayaasha ee ah jin dagaagay iyo jin dayoobay iyo jin daciifay ee nimankaasa ha layska qabqabto, ha layska qabqabto ee gurigiina laydin soo adeegsanayo. Markaa wax waliba way hagaagayaan, wax waliba way hagaagayaan. Laakiinse haddii kii laguu soo adeegsado, waa in halka gaas iyo kabriid yaa looga soo dhiibi. Gaas iyo kabriid ayaa loonaya guryihiina gee. Iminka waxay idhahdeen nabad baanu ka soo xidhnay Sanaag. Wax nabad oo ay xidheen ma jirto. Reer laba reerka laba reer oo kastoo ishaya iyagu dhexdooda ha wada hadleen, iyagu dhexdooda ha wada hadleen. Markaasaa la heshiinaya. Intayse nimankani idinku dhex jiraan, in la heshiiyo iyo in dagaaldamo waa shaqadoodaba, waaba shaqadooda inay isku diraan, beelba beel ku dhuftaan oo jilib jilib ku dhuftaan. Waxaan arkayay niman Muuse Abakoro reer Yoonisa oo ka hadlay meel Beeye Macaan u dhow oo ka eedeynayay ina Kaahin. Waa runtood, waan ku raacay 100% inuu ina Kaahin nabad xidho. Waxaa isdilay reer Yooniska iyo Cumar oo Caynaba isku dilo. Way ogeydeen dagaalkii ugu horreeyay Habar Jeclo, waxay isku dileen Caynaba. Ummadda Soomaaliyeed, Somaliland oo dhan baa timi, hadday tahay bari iyo hadday tahay galbeedba waa la isugu yimi.
Waxa xiluu hayay ma jiro. Qabyaalad halkuu ka gaadhaan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi, Cumarow, haddaad joojin weydo colaadda, waxay noqonaysaa Cumar Jibriil iyo Abakor Jibriil. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, ka war Habar Jeclo suu kala gurayo. Imikana inanka yaree maayarkee cid ina cidin ee Berbera ayaa marba haydhadh u samaynaya. Ina Kaahin waa shantii ugu horreeyee tallaabay buu ka nooliyey. Meel intuu iska fadhiisto odhan lahaa, waxaan ahay shantii ugu dambe, shantii ugu horreeyaan tallaabay SNM. Meelahaas iska xaadxaadhan lahaa. Maanta oo 37 crime lagu hayo ayaa wuxuu u shaqaynayaa nin criminal ah. Markaa wuxuu yidhi, adna beri soo gub, adna galbeed baan gubaya. Waaba lagu ballama, waaba lagu ballama. Markaa ina Kaahinu bari walaaqo, laakiinse ma oga meeshan in dhallinyara kacdayoo wax baratayoo munaafaqa dambe iyo wax dambeba aan cidi marinayn arligan, oo dhallinyaradu wax baratay maba ogaba dee, maba oga. Oo maanta aaladdaa la hor fadhiyo, aalad isma lahayn soo gal, iska yara nasaan islahaa. Laakiinse mar allaale markii aan islahday yara aamusba, dee ilay waa nimankaa jindayoobay, joojin maayaane, iyo jin dagaagay la adeegsan dadkoodii loo adeegsanaye. Waxaan arkayaa iyagoodii daf soo yidhi, anna gaar baan hayaa, qori kaarabiinaan sitaa, xaggana waxaa ii yaalla da 30 artillery. Markaa inaan halkaa ka ugaadhsado oo aa ila ugaadhsataan oo nimankan aynu ummadda tusno oo shacabkeenna wanaagga faro oo xumaanta ka reebno oo ummaddan la kala qaybqaybinayo aynu yaa laydin kala qaybqaybin. Reer walowba, reer walowba, reer walowba maamul samayso oo canshuurtaada jooji oo degaankaaga wax u qabso, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, hadday tahay wax i allaale wixii necessaryba ayaan idin odhan lahaa. Meeshan wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Ta labaad, waxaynu ognahay hadday dowladi jirto amase maamul la doonayo, waxa la samayn lahaa iska badaa beesha dhexe, ummad kale iyo beelaha darafyadaba iska daayo, ummad baa nala degan. Hadday tahay Yakish, hadday tahay Fiqishini, hadday tahay Magaadi, hadday tahay Gabooyi, wax allaale waxay xaqoo ku leeyihiin meeshaasi ma jirto. Miyaanay ayaan darro ahayn? Miyaanay ayaan darro ahayn? Iska badaa beelaha darafyadu waxba iska celin karayaan oo degaan bay leeyihiin. Bal dadkan se nala nagu dhex nool ee xaqoodii iminka Gabooye wuxuu soo iminka Burco saddex xaafadood bay ku leeyihin, Hargeysa laba xaafadood bay ku leeyihin, Boorame laba xaafadood bay ku leeyihin, Ceergaabo laba xaafadood bay ku leeyihin, Sool, Sanaag laba xaafadood bay ku leeyihin, Sool, Berbere laba xaafadood bay ku leeyihin. Gole degaan iyo xabad baarlamaan iyo xabad guurtiya ma soo saaran karaan. Ummaddaasay yidhahdeen, ayaa yidhahdeen noo fooda. War maxaa dadka loo sidaad waaye dulmiga uga dagaalanta? Waxaanaad waddaa miyaanay dulmi ahayn? Bal dulmi miyaydan idinku wadin oo ku wadin dadkii kula deganaa ee kula noolaa? Markaa ilma adeeraya, Gabooyana maamul buu samaysanayaa, Akishe maamul buu samaysanayaa, maxaan kuu sheegay, Fiqishini maamul buu samaysanayaa. Reer waliba canshuurtiisa ayaa lagu dilayaa. Ha joojiyo, ha joojiyo, canshuurtiina laydinku dilayaa ee joojiya oo wax ku qabsada. Waxaynu ognahay in reer walba xuduuddu marto oo custom samaysan karayo, meel quraa custom laga dhiga si ummadda kalena u baktido, ummadina u dherigto. Xoolihii noolaa ee gobolka Togdheer ee ilaa iyo Duraaye lagu canshuuri jiray ayaa la leeyahay Berbera lagu cunaya. Marka waxa weeyaan, waxaan idiin sheegayaa, meeshan wax Somaliland la yahaa ma jirto. Waa xaafadland, waa groupland, waa reer qoomaluud. Waxaasay u ololeeyaan. Waxaynu maanta ognahay oo maanta laga Hargeysa gudaheeda ka socda, haddaa og tihiin, ya haddaa og tihiin, haddaa og tihiin, wallaahi wasdooxi lahaydeen. Waa nimankaa dee qoomaluudka u ololeynaya aragtaan. Marka wax la yidhahda laan ma jiro, waa laan qoomaluud weeyi, waa laan qoomaluud, laan qoomaluud weeyi. Ya waxaan kale oo maqlayay xusbigii Kulmiye, xusbigii Kulmiye ayaa shirkiisii dhacaya, waa caynkan iyo caynkan. Waxaan u sheegayaa wixii islaama ee ashahaata ee dardaarankaygaa maqlayo, xusbigaa dhinac uga baydho, waa xusbi qoomaluudi. Xusbigaasi waa baaba. Qofkii lagu dhex arkaa waa nin qoomaluud u ololeynaya, ogaada.
Ya war ina Biixi baa kimista aniga ii dubi jiray. Ya Magan Caliyow, ina Biixigan aad moodayso ayaa aniga kimistay daba siri jiray AK-47 iyo lix iyo saddex magazine marka halkaa igu xidhnaayeen. Yaadi moodi subjectiga ha bedelin, ha bedelin, ha bedelin subjectiga. Kow, markaa xusbigaa dhinac uga baydha. Xusbigaa ninkii lagu agarkaa waxaad ogaataan waa reer Qoomaluud, waa reer Qoomaluuda. Ogaada, ogaada. War ma waxaasaynu isku taageeraa? Ashahaata, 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 ilmaadeeraya. Inantaa umusha ah ee la xidhayna xornimadeedii ha loo soo celiyey. Nimankaasi ma dagaal lamay arag. Nimankaa maatada xidhaya ee umulaha xidhaya ee umuluhu aanay ka baxsanayn ee waxa doontaa ha ahaatee, wax allaale waxay doontaa ha ahaato, laakiinse waa umulo, waa maato, waa maato. Ma garanaysaa? Waa maato. Markaa nimankaa maatada xidhaya ee umulaha xidhaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waxaynu ogeyn, eeg, dad baa yidhahda maxaa mucaaradku hadli waayey? Anigu xisbi maba ihi horta. Mucaaradku muxuu hadli waaye? Way hadleenoo labadii nin ee ugu sarreeyey Waddani iyo ninkii UCID ugu sarreeyey waa la xidha oo waa ogeydeen. Ma garanaysaa? Waxaa la xidhay xoghayihii guud ee Waddani iyo afhayeenkii, waa la iska soo daayey. Waxaa la xidhay Ramaax, waa ogeydeen, oo ina Bixi walaalkii baaskoolada meel la joogsaday. Waayahay, eeg, sharci inaan sharci jirin oo sharcigaba ay jeeb ku riteen, idinkuna sharciyadiina jeeb ku rite. Qaniye qaniyaa futusadee. Kuwa yarare qoomaluudka u ololeynayana waxaynu ogeyn ninkii la odhan jiray Ina Ilay dhibaatooyinka ku dhacday baan idinka sheekaynaya. Wuxuu samaystay heegadan aan u bixisayna kuwan yarare ina bixinayana Kaahin iyo Facebookyada danka ammaanaya ee qoomaluudka u ololeynaya hay-adda dhaqanka iyo waxan oo kaluu samaystay. Wuxuu samaystay New Place wax la yidhaahdo. Iminkana ina Biixi Madheera ayuu tubcad uga soo saaray. Nin walba reerkoodii buu adeer qabanaya. Ogow, waxani waa waxaan isu keenkeennay. Muusow, markaad calaamada guysa adigu xaggaad joogta maalintii warshadda harkaa waad garanaysaa. Niyow jooja haddaba waxan kuwiina yarara ammaanayaan ii sheegaya. Wallaahi dixda Burco heedhade yuu Garxajis seeriyada. Wallaahi baan idin waniga aad idiin maray Maryaalool ma xasuusataa ina Kaahina warshadda hargaha laba dhagax dhexdood buu gala. Markaa joojiya, waxaan usoo taagnayn wax inamada yararee hanjabayana. Ballan waxaan idinku qaaday ballan, ama weyna dhadig noqotaan ama lab noqotaan. Walaalayaal, waxay soo geliyay oo keliya inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed ee riigga ka taagtay gobolka Togdheer. Jasaakallah khayr, Ilaahay ha idin barakeeyo. Alcadaala Ilaahay ha barakeeyo. Ummadda wixii xalaashaa Ilaahay ha barakeeyo. Wixii danahooda watana waanu taageeraynaa, wixii wanaag wada waanu taageeraynaa, waanu ku faraxsannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.